Hees Sharma Boy dhulka ku dhifanay. Waa mahadsantiin Hawiye. Sababta loogu dhiftana waa qodobaynaya. Sharma Boy heestiisu arrimaha soo socdo ayay ku gogo'do, way u dhammaatay, khalaas, way fashilantay, way dhimatay, way kacday, way toostay, way carartay. Sababtaa idin sheegayaa, heesta waxaa la rabay inuu Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh, ku dhaliilo qaladaadkiisa iyo shaqo xumadiisa inuu ku dhaliilo. Heestii qabiil buu ka dhigay. Maxamed Siyaad Barre soo saaray meesha, wuxuu keenay sheeke qabiil, Aydiid buu cagta mariyey. Annagu Xasan Sheekh aniga uu necab yahay, qabiilkayga Habargidir uu necab yahay, laakiin qof Daarooda kama ogolaan karo inuu Xasan Sheekh qabiilnimo u weeraro oo qabiilnimo iyo nacayb qabiilnimo u dhibaateeyo. Sharboy, heesta la laabo. Haddii aad la laabato heesta, waxaad samaynaysaa waa soo saxaysaa sheekada Siyaad Barre ka saar, ninkaa shaqadiisa dhaliil, bal waa kaa sacar ha lagula hadlo. Laakiin Xasan Sheekh waa nin Hawiye ah, good social mediana Hawiyaa maamula, dadka ku taageersanna waa Hawiye. Haddaa iswaawaasho, Daaroodka wax maku qaban karaa? Waa la biiqsanaa, 6 saacaa la biiqsanaa. Annaga maanta waxaynu u joognaa laba arrimood: Xasan in la saxo qaladkiisa, in la sheego Xasan, in Itoobiya iyo Shabaab lala dagaalo. Wixii intaa dhaafsan oo annaga aad Siyaad Barre noo saarta laxan ah, adoo Ceydid cagta sii marinaya, waxaa weeye dagaal xunbaad abuurtay, dagaal xunbaad abuurtay. Laakiin dagaalka waa ku qaaday si daad doonkii jacaylkaay qaaday. Fiiri, inta aniga anoolah ha ka fikirina in meeshaan Hawi lagu abiiso. Waa Daahir Cali soo dhahayo, people hafa Soomaaliya ha noolaato.
Daahir Cabdulla Calasow wuxuu garan lahay, mataqaanaa, uu dhihi laayahay, uu quuri laayahay inuu dhaho war Habar Gidirey, marxuumka annagii Allaha u naxariistee, ninka Caydiid ahaa waa la soo caayay, inuu dhahu garan laayahay. Waayo ninkaasi wuxuu ahaa kolley nin ummadda Soomaaliyeed ka wada baxay saan aniga u naqaana. Laakiin iyaga markaan leeyahay marxuumkoodii, markaan leeyahay, yani iyagaa waxay aamineen Caydiid inay ayagoo kaliya leeyihiin. Qofka markuu maanta alaabta soo gato, uu yani waxaa weye isaga ismulkiyo, maxaa loo yaqaanaa? Yani qofka possessionka maxaa loo yaqaanaa? Owner la dhahaa, sooma? Qofka yani waxaan isaa iska leh. Yani Habar Gidir waxay aaminsan yihiin inay ayaga leeyihiin Caydiid, waa u dhaafeenaa. Marka soo annaga Soomaali uu noo yahay, magaca guud oo Soomaaliya hadday kala dhex baxeen oo dhe Habar Gidir uu noo yahay, xaggaa noo dhiga. Marka iyagaan u dhaafeenaa. Marka Habar Gidir oo dhan yani waxaa weeye horta madaxweynaha way kasoo horjeedaan, way dhaliilaan oo weligiisay dhaliili jireen. Xitaa doorashadan, doorashadii ka horreysay uu qabanayay, the first time uu doorashada macnaha madaxweyne uu qabtay oo yani waxaa weye kursigiisa uu ku fadhiyey, sidan oo kale loo dhaliilayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo yani waxaa weye ahaa ninka haddeertaan ololaha kula jiray ee waxaa weeye isbedel doonka dadka, yani waxaa weye kacaanka arta waday, ee xitaa waxaa weye dadka ku weeraray villada madaxweyne Cabdullahi Farmaajo ku weeraray, ninkii kula jiray ayaa haddeertaan markaa aragto wuxuu soo qoraa iyo hadalladu ka soo saaraya madaxweynaha dhiiqada maalin walba u galo iyo isbuuclaha dhiiqooyinka u galo, ma malayn karta macnaha qaabku u dhiiqeysto oo weliba madaxweynaha ugu dhiiqeysana ma malayn karta, laakiin cid ka hadasha ma laha. Haddaba marka aan warka soo koobay, ninka loo yaqaan Daahir Cali Sow horto reer dhan buu horta u gafayaa, asagaa haddeertaan gafayo, laakiin isma ogo. Wuxuu leeyahay Daaroodka waxba kuu qaban maayaan. Wiilkan kolley Sharma Boy ah haddeertaan horto tii hore iska dhaaf, haddeertaan la joogo horta Sharma Boy meeshuu cugsanaya asagaa yaqaano. Yani waxaa weeye maxaa la yani geedka markii la koraayo hadba yani laanta siday kugu sokaysaa loo fuulaa, soo maha? Sharma Boy daraato markii yani waxaa weye uu ilmeynayay oo weliba la loogu hanjabayay wiilka yaraa Deeq Darajaha oo YouTube ku hayay in inti loo imaado la dhahay yani waan ku dilayna haddii kale YouTube password sheeg la dhahayay, oo weliba u diidanaa. Waxa Sharma Boy ka oysiinaya isaga ma ahayn, nafsadiisa ma ahayn, waxay ahayd Sharma Boy inuu yacni la ilmeynayay wiil yaroo dhalinyar ah, walaalkii ah, oo isaga gacanta wax uga hayo in la diluu macnaha ka cararayay. Sharma Boy horta intaasoo dhan wuxuu sameynaya waxay ahayd yani isagoo markaasi u duulayo inuu islaa wiil walaalkaa badbaadi. Caydiid horta heesta wax xun oo xumaan ah kamuusa sheegin Sharma Boy. Heesta waa dhegeysan kartaan, heesta bal soo dhegeyso adiga laftirkaada, soo dhuux, yani miraheeda xitaa si fiican usoo fiiri. Heesta markuu leeyahay Caydiid, markuu marinayo wuxuu leeyahay Caydiidaa ii qirsan inaan legend ahay, yani Caydiid ayaa walba wax saas ii og, Caydiidaa legendnimo ii og, waxyaala noocaas kale macnaha ka sheekeynaya. Yani kama wado oo caraatan iyo caay kama aha, Siyaad Baraha noolaa nahay, Caydiidaa legendnimo ii qirsan, yani xumaan ma aha hadalka markii yani sida saxda loo fasiro weye.
Markii tubaraaca la joojiyo, intaa kaga soo tag. Marka wuxuu rabaa ninkan inuu difaaco Ciidiid isagoona difaacaynin Xasan Sheekh. Xasan Sheekh kuwaani u difaacaynin. Marka sababtoo maxay? Bisabab Xasan Sheekh waa ninay asaga ishayaan dhanka siyaasad ahaan, dhan qabiil ahaanna ay iska soo horjeedaan. Hadalkay ma la fahmaya? Marka Hawiye isagaa isku wareersan. Marka muxuu iskugu wareersan yahay? Sababto waa maxay? Sababtaa waxay tahay Hawiye iskugu wareersan yahay inay waxay rabaan nagu qanciyaan oona dhahaan annaga haddaan Hawiye nahay waan kala go'sannahay, ciddii Habargidir soo weerta Habargidirnimo annaga yani waxa aan kula dagaalaynaa, ciddii Abgaal soo weerta Abgaalnimadeedu kula dagaalaysaa, annaga yacni isma fuushan camal in dhahaanay rabaan. Laakiin sida Daaroodka markii ay timaado, yani waxaa weeye qadiyad ahaan, yani waxa weye iskugu soo ag muuqdaan. Hadda Majeerteenkii Ogaadeenki waa isqabtaan, Majeerteenkii yani waxaa Warsangeliga isqabto, Majeerteenkii yani waxaa isqabtaan, inkastoo Majeerteenku uu dhib badan yahay meel walbo, yani afka isaga iyo yani waxa weye lugaha ula galo oo yani waxa weye dad yani iska dhib badan ay yihiin. Majeerteenka cid walbo ay isqabtaan. Marka cid walbo Daarood ka mid ah ayay isqabtaan, Ogaadeenkii cid walbana way isqabtaan. Laakiin marka laisku imaado dalladda Daaroodni, marka la imaado, yani waa walaalo, way midaysan yihiin, ma kala baxsana macnaha. Laakiin Hawiyuhu asagaa macnaha kala baxsan, dhexdoodaa kala yaalla. Marka way kala yaalaan, yani way kala dhantaalan yihiin, way kala dhantaalan yihiin. Marka markaa intaa kaga soo tago, horta Sharma Boy horta waa nin walaal iyo waalid iyo yani waxaa weeye dad isaga garabkiisa taagan leh. Sharma Boy hal talaan siinayaa. Sharma Boy hor shalay markuu yani soo canbaxayay isagaa is soo caansaaray, dadkii yani soo garab qabta kasoo tag. Yani waxaa weeye hadal oo dhiirigelinta ugu weyneyd oo nolosheeda aan qof ka helay waxay ahayd markii YouTube-kan aan bilaabayo. Qof baa wuxuu igu yidhi maanta yani haddii maanta aan YouTube kuu dhiibo, yani like YouTube-ka intaan kuu dhiibo keliya aad iska heesan lahayd, dadaalkan adiga maanta aad samaysay yani miro dhalkiisa anaga maanaan arki lahayn. Sababto waa maxay? Yani haddii laguu dhiibi lahaa oo cunto afka inti lagu geliyo oo yani cunto haddii maanta lasoo qaado afka laguu geliyo, tusaale ahaan xitaa qof romantic adoo la jilis, cuntaa lasoo qaado afka laguu geliyey, cuntadii marka daa dhahda ka war haddana ma calaanjin kari, oo yani goosihii ilkii adoo leh waxaa dhahda ma calaanjin kari, in lainsoo calaanjiyo xataa ma laqi kari hadaa dhahda ka war, maxay noqonaysaa marka? Bullshit ay noqonaysaa, soo ma? Sharma Boy marka dadaalkiisa iyo juhdigiisa iyo hardworkiisa iyo talentiga uu lahaa ayaa mideeyey macnaha heerkaa maanta uu joogo inuu gaaro. Sharma Boy horta hal talaan siinaya. Sharma Boy waxaan leeyahay, ciddii maanta adiga walaal aad is leedahay meel walba maanta, yani waxaa weye dunida aad saaran tahay, aakhare wixii ka horreeya yani waxaa weye adiga Ilaahaygaage, laakiin dunida intaa joogto ciddii aad leedahay wax bay kuu qaban kartaa, walaaltinimay kugu taageeri kartaa, adoona Hawiye Daarood u kala fiirinin. Horta waxaad fiirisaa stepkaaga koowaad ee ah maanta yaad xigsan kartaa. Xigsinka koowaad adi maanta yaa ku ah? Horta middaa fiiri. Shalay haddii lagaaga oysiinayay reerkaaga Majeerteen oo dhan ay kaa wada aamuseen, yani waxaa weye cid ku hilis aa laasaneed, cid garabka ku siisa aa laasaneed, weliba iyo lagugu hanjabayo lagu lahaa, yani waxaa weeye waxaan kugu hanjabaynaa in YouTube-ka aan kaa xireenno, weliba adigoo miskiin aana kala garanayn social media aan qaabka u dhacay. Hadda yartaan he's yani he's hadda waa teenager, waa ninkan hadda waa matured, waa ninkan waa nin qaangaaray, waa nin yani waxaa weeye maanta caqligiisa caqli u dhalay weeye. Shalay markuu soo gelay fanka waa la cilciilay. Marka Daahir Calasow waxaa iskaaga qaldana waxay tahay adu Ceydiid markaad difaacaysidna waxaa weeye waxaad rabtaa inaad dhahdo Ceydiid meesha ha laga saaro. Xasan Sheekhna waxaa rabtaa goodka Hawiyaan ahayo Xasan Sheekh lama caayi karo, Daarood ma caayi karaa inaad dhahdo. Waxaad kala saartaa marka inaad Ceydiid iyo Xasan intaad mideyso dhahdo Hawiye lama caayi karo inaad dhahdo, iyo inaad labadooda kala qaadqaado, horta kala saar. Mideeda kale, Sharma Boy markaad shalay guulguulaysay, weliba aad ku guulguulaysay YouTube aan kaa xir, waxaad dhehaysay yani Sharma Boy shalay wuxuu ahaa xilli wuxuu joogay aan yani waxaa weeye uusan ahayn Sharma Boyga saxda ee maanta uu yahay. Sharma Boy maanta wuxuu haystaa caqli kaamil ah iyo weliba dad kaamil ah oo isaga maanta garab istaagto. Waxaan leeyahay keliya waxay tahay Sharma Boy oo keliya maaha, waxaad ciishay dad badan oo Soomaaliyeed oo weliba aan isdhihi karo maanta yani waxa weye si walba kaaga cadgoosan karaa way kaaga cadgoosan lahayn, laakiin awooddiyaa waxay dhantaa waxay tahay adiga maanta in nin aad gacanta ka hadlaya, jaab ka hadlaya inaad tahay, laakiin awooddaasaan dadka maanta yani aysan kugu soo daba qaban karin. Marka Hawiyo waxaan dhihi lahaa, Hawiyow midooba, waxaad ku midoodaan madaxdiin oo dhan hal mid ka dhiga. Daaroodka hal mid ay madaxdooda ka dhigeen, ma kala lahaa Siyaad Barre iyo yani waxaa weeye lama kala qadqaadayo baasha lama kala qadqaadayo. Cidna maysan nihin Cabdullahi Yusuf, cidna Siyaad Barre maysan nihin, kulli waxa waa la mideeyey, hal qof baa laga soo qaaday. Marka waxaan idin leeyahay waxay tahay adinkana midoobo, hal qof aa idinka soo qaadna. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xiga kulmi doono waxaan leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.